Maantan waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxaa laga keenay jaamacadda Makerere University. Waa su-aashii oo mooska. Mooska waxaana ku isticmaala anaka ahaan inuu cuntooyin kala duwan aan ku cunno oo nafaqooyin gaara oo noo leeyahay, sida aan cuntooyinka ugu isticmaalno mooska. Marka faahfaahin oo buuxda waxaa naga sii doonto qoftan. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Soo dhawow.
Waa dhabaabo.
Sax, diyaar muuta inaan su-aal ku weydiiyo? Su-aashan waa su-aashii oo mooska.
Haa, waa weydii kartaa su-aasha.
Okay, anaka mooska waxaa u isticmaala inaan cuntooyin kala duwan aan ku cunno. Hablahana qaabkay mooska ee u isticmaalaan bal noo faahfaahay.
Aa, sax, anagaba cuntooyinka waa ku cunaa, ee cuntooyinka waa ku socodsiinaa, nafaquu leeyahay. Anaga si kalena waa u isticmaalnaa, faa'iidooyinka loo noo leeyahay.
Sax, maxaa ka mida sida kale aa u isticmaasho?
Anaga waxaa u isticmaalnaa xaafadda hoose. Waxaan aad u jecelnaa mooska ciiriinka, waa haddaanaa gabdhaha.
Mooska waxaa la sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen oo kuwa oo ku jabay. Maxaa ka jira arrintaas?
Haa, sax waaye, laakiin moos oo sifaa ciirin la isticmaalay moo gabdhahaasna waa u sheegaa, mooska ciiriinkaale la isticmaalaa xaafadaha hoose. Ma fahanteen? Marka moos oo jilicsan isku isticmaalina. Hadda isbitaalka Digfeer waa la buuxa, isbitaalada oo Isbitaal Madiina. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaasaa u sheegaa oo mooska isticmaalaa, moos ciiriina soo gata, ee siina khasaaro oo la kulmin.
Weli adiga ma isku dayda inaa moos aa isticmaasho, ama ceeriin ahaado ama jileec ahaado?
May, anima isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo haddaa ku tali jiraayo.
Xaafadda hoose gabdhaha Soomaaliya aad u duqeeyeen. Maxaa saameyntaas, dhibaatadaas maxaa keenay?
Saameyntaas walaa wax kale ma keenin, wiilashale laga wahsanaa kadib booska waxaa lagu mudala moos ma oo. Marka mooska waxtar badan anaka noo leeyahay, saa'idaa u jecelnahay, gabdhaha saa'ida u isticmaalayaan. Marka dee idinka haddaa ka maseersantihiin waa noo sheegi kartaan oo mooskanoo.
Marka xilli walba ma isticmaashin ama xilli oo gooni ah oo mooska nii leeyahay?
May, anaka xilli kasta ma isticmaala, xilliga anaka u baahan oo waqtigeena isticmaaleena.
Xaafadda hoose saa'ida u duqeyseen, ma las dhihi karaa?
May, walaa wax ma ka taraya. Ani waxaa isleeyahay buu u fiican yahaba moo.
Gabdho badanna waa isbitaalada jiifaan. Marka mooska aa u soo laabano, mooska awal wuxuu ahaa jiray xabadii 1000 shilin, haddana wuxuu tegay xabadii 5000. Waa saamaynta oo mooska u qaaliyoobay oo la arki waayo. Gabdhiyaa saa'id mooskii u isticmaalaan, asoo jileece, asoo biseele iyo asoo ceeriin eh. Macalaha waxay ataag saaraan in mooska ceeriinka ay isku duqeeyaan oo xaafadda hoose, sida ay noo sheegto qofta aad ku shidan way qoslowsaana.
Saa'id waayahe, waxaa ku qoslaasaa uga maseersantihiin mooskan oo anaka mooska saa'idaa u jecelna oo nimanka waaba kaaftoona, waa hadda kadib bullu ma jirto, waa ka boodna camal.
Waa kulanti dambo xiise leh. Waa su-aashan waxaa laga keenay jaamacadda Makerere. Waa Asad Madrid Official. Haddaa channelka ay ku cusubtahay, subscribe saar, like, comment, share free. Waxaana la joogto gabarta uu daansiga fiican qoobka ciyaarka marka laga hadlayo magaalada Muqdisho.
Magaceygana ilaawina, Xaawo Degan waaye.
Xaawo Degan in the house. Aadaa kaaga mahadcelinaya. Waxay noogu maatay safar Nairobi, Kenya, sidai muuqaalkan noogu duubto. In badanaa sugaynay, haddana maantay waa way noo imaatay. Mid kamid waxaa joognaa magaalada Muqdisho hoteelada. Marka aadaa umahadsantihiin dhammaan asxaabta.